Haysano malihin, laakiin dadkii u dhashay dalkaanu nahay. Soo waxaad gartay maaha.
Wuu noo awood sheegtay oo masaakiina soo idima awood sheegan, soo idima awood sheegan.
Dadweynaha ku nool xaafadda 18-ka May ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Dadweynahani oo goob fagaara isugu soo baxay ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha asaasiga ah oo ay sheegeen in gebi ahaanbaa kaamkani ka aradan yahay. Waxaanay sidoo kale eedeymo u jeediyeen maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro, oo ay ku eedeeyeen inuu si gaara cadaadis ugu hayo kaamka 18-ka May. Dadweynaha ayaa sheegay in maayirka degmada Burco uu ka joojiyey booyadii biyaha u keeni jirtay kaamkani. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaankani aanu lahayn xarun caafimaad iyo sidoo kale goob waxbarasho. Waxaanay dadweynahani wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka ka codsadeen in ay soo farageliyaan xaaladda ay ku sugan yihiin.
Weeyaan xaafadda 18 May guud ahaanba waxaa degan 3500 oo qoys. Halkan waxaanu kaga cabanaynaa oo bulshadan isku soo baxday maayirka duqa magaalada Burco. Maayirka magaaladu waxa uu halkan xaafaddan ku sameeyey cadaadin gaara oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, oo islaamnimada ku culus, oo bini'aadnimada ku culus, oo haddii waxa weeyaan dee laga warramo wax aan laga warrami karayo maaha. Halkan waxay lahayd booyad u keenta maalintii ummaddaa dhan ee halka degan ee sideedda waaxoo degan laba laba lowd. Booyaddii maalintii maayirkaasi uu ku fadhiistay kursiga wuu ka jaray. Sabab laala sabab uga jarayna ma garanayno. Waxa uu keenay xaafaddan kala qoqob iyo kala shir iyo iska horkeenidu markii labaadna bilaabo. Horena waan uga hadlay laba jeer. Raashin yar baa ina nafaqo. Waxa uu nagu yidhi 200 oo ka dhexaysiiya laba qoys. 400 oo qoys waanu soo qorray. Dabadeedna wuu noo soo hadlay, wuxuu yidhi 3da habeennimo caawa ayaa raashinkii soo baxayaa. Waanuu diyaar garoomey. Gaarigii raashinka sida wuu soo diray. Xafiiska Kur Libaax ee Dhiinmey duuleedkeeda markaa marayey gaarigaasi ayuu telefoon ku soo dhacay, wuu noqday. Maayirka isagu inuu ku wareeshay raashinkii maayirka. 3 casho markii la hayey ayaa waxaa lagu qaybiyey kubadda cagta. Waxaan leeyahay maayirka siyaasadda iyo masaakiinta waxeeda hala kala saaro. Waxaa weeyaan xisbi la dhaqayo, xisbiyeedka la dhaqayo iyo shaarka maayirnimada lagu fadhiyo meesha hala kala saaro. Ta labaad, hay-adda Taakulo waxay keentay 160 taagi iyo 300 oo cagabaad ee xaafadda u keentay. Waxa uu yidhi yadoo annagoo xaafadda yadaasi gacmaha haysanaan wax dhibi ka jirin ayaa barasaabkan nafaqa ugu maqnaa, xogay baa fadhiyey. Waxaa lagu yidhi xaafaddu way haystaa, dangaara baa laga lahaayee. Intuu maayirka la shiray ayuu wuxuu siiyey gurya samaya dhulkii laga soo doortay maayirka. Waxaan leeyahay madaxweyne qarankaata, wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyihii barakacayaasha, ninkaasi annaga nama maamulo, nama quseeyo. Wixii la soo barana wuu naga qaadayaa, wuu noo awood sheegtay oo masaakiina soo idima awood sheegan, soo idima awood sheegan.
Waxaan ku leeyahay horta nolosha koowaad waa biyo. Biyaha booyad baa noo iman jirtay dowladda hoose ah. Maalintii badhasaabkaas maayarkaasu koray ayaa noogu dambeysay booyadii. Waxa weeye 3500 baan nahay oo qoys oo maata u badan. Waa aragtaan ishiina haddaa idiin macallina. Curyaamay leeyihiin qaar, waawan oo qaar meel ku silsiladaysan bay leeyihiin qaar. Waxaan ku leeyahay aan kaci karin oo raqeeyayaala bay leeyihiin. Waxa weeye kuwii ay codka ka doonayeen. Goob caafimaad ma lihin. Waxa meesha degan oo jooga maato. Maataduna waxa weeye tii codkeeda lagu fadhiyey ee nololay bishaa bisheedii bay ahayd. Maantaanu codka ugu ridanay. Maantana hadday naga maarmeen, dee annaguna waanu ka maaranay. Biyo ma haysano, ma lihin, laakiin dadkii u dhashay dalkaanu nahay. Soo waxaad gartay maaha. Waxa weeye laba qodobo qura noo soo sheega, nooga soo jawaaba. Dada waanu idinka maaranay iyo waxaanu xaq u leenahay kan suur u leenahay inay noo keenaan.
Halkan waxaanu nahay annagu 18-ka May, hooyooyinka xaasaskee degan baan ka mid ahay. Ha ka mid ahaado booyadii biyahayda naloo soo dirayey. Waxaanu ka mudanaa haraad, waxaanu ku jirnaa bishii Rabadaan. Riig ma lihin, biyo ma lihin, goob caafimaad ma lihin. Iskuulka iyaguna waa kaasoo weli waa qabyo. Irada xildhibaanada ha nala soo gaadho. Raashinka yagii wuu nooga xoog sheegtay. Lacagtii Taakula noo siday iyo taangiyada iyo qalabkii wuu naga qaaday. Guddida iyadana wax alla waxaanu saarayna saynaanu sayn.
Waxaa halkan ku nool 3500 oo qoys. 3500 oo qoys waxay qabaan dayac aan yarayn. Manaynu arag barasaa baawarle oo maayarintu u yimaado yidhaahdad wuxuu bixiye awooddiisii ku bixiyey, karaamo darro kaga qaado, karaamo ku rido, karaamadiisa dhulka jiido. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Madaxweynaha Somaliland, dadkaasi waa dadkaa codkooda ku fadhidaan. Nin kastoo kursi ku fadhiyaa masaakiintaa wada cawlan bay codkooda ku fadhiyaa.
Dadka noloshii asaasiga ahayd ee bini'aadanku ku noolaa, wax alle wax agtooda ka muuqda oo jira oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Gobolkii Togdheer wuxuu isu beddelay gobol carruura haysato.
Waxaanu u sheegaynaa maayirka waxaan u sheegaynaa wixii runa, wallahi inaan kaala xishoonay. Dawladduna waxba naguma samayn kale, adaa nagu sameeyey, adigaa dadkan dulaysanaya. Iskuulkii waa kan, waa qabyo, maad soo eegin. Dhulkii yaraa ee halkan la siiyey, layidhi iskuulka iyo haddii la ka dhigayo yar fidista, waad ka qaaday. Wallahi inaanay degan kuwa degaya.
Saddex nin baan qayladhaan Somaliland halkan uga dirayaa inay naga qabato. Kow, barasaab ayaa kow ka ah, xilkiisii buu gabay. Ina yar baa ku adeeganaya, waa ninka la yidhaahdo maayirka. Maayirka waxaad mooddaa inuu indho gaara ku hayo 18 May.
Sameeyeen mas-uul xumo aan dadkaa mar qura cidi dhex iman. Maayirkuma dhex iman dadkaa 18 May weligii, badhasaabku weligii dadkaa ma dhex iman. Haddii ay bakurayo xogayaa degmada Burco ma dhex iman, waana dadkii ay xukumayeen ay mas-uulka ka haayeen.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaal, Burco.